Dumarku berigii hore waxay lahaan jireen xubno golaha deegaanka uga soo baxa oo iyaga ku matala siyaasad ahaan, oo culays wixii dumarka iyo hooyooyinka ku yimaada aanu ula tagno xallin jiray.
Guddiga haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa shaaciyey shir wada tashiya oo ay 25-ka bishani iskugu iman doonaan guud ahaan haweenka xisbigaasi Kulmiye ee degmooyinka gobolka, kaasi oo ay kaga tashan doonaan aayahooda siyaasadeed ee haweenka. Guddigani garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo Axadda 15-ka Ogost warbaahinta kula hadlay xafiiska garabka haweenka xisbiga ee magaalada Gabiley ayaa sidoo kale soo bandhigay dayac badan oo ka muuqda xafiiska guddiga haweenka oo ay sheegeen inuuna gebi ahaanba qalabaysnayn. Samsam Sheekh Cabdilaahi Xaddi iyo Suheere Mustafe oo ku hadlayey afka guddiga haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo faahfaahiyey ujeeddada ka liftay in xilligani ay shir qabsadaan haweenka xisbigu ayaa sheegay inay ka haween ahaan kaga tashan doonaan duruufahooda siyaasadeed iyo baahiyaha haweenka siday hadalka u dhigeen, iyagoo dhinaca kalena hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay xidhiidhka ka goosteen guud ahaan haweenka xisbiga ee gobolka Gabiley oo ay sheegeen in ka gobol ahaan haweenku ay horseed u ahaayeen guulihii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay ku hanteen talada dalka. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah garabkii haweenkee Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo guddidii gobolka, waxaan iskugu nimidnay inaanu iclaamno shir ay kaga tashanayaan haweenka gobolka Gabiley aayahooga siyaasadeed bisha 25-kiiga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirkaa wixii keenana waxaa faahfaahin doonta walaashii Samsam Sheekh Cabdilaahi.
Halkan waxaa fadhiya guddidii gobolka ee heer gobol. Maanta waa run shir baan aanu cilaaminanaa inaanu shir iskugu iman doono 25-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan degmooyinka oo dhani. Waxaa nagu kalifaya inaanu dadkii iskugu yeedhno oon shirno oonu danaha iyaga aayaha ka tashanan waxay tahay baahiyaad fara badan oo ku gadaaman haweenka, cabashooyin fara badan oo ku gadaaman haweenka maxay aheeday xisbiga oo degmooyinka ka imanaya oo gobolka ka jira, duruufo badan oo siyaasadeed, maxay aheeday xidhiir la'aan anaan u xidhiir la lahayn xukuumadda dhexe, sida oo kale anaan xidhiir la lahayn xisbiga heer qaran oo cidna ogi cid naga warhaysatoona ayna jirin. Sidaa haddana iyadoo ah dadkii aanu ka kaamangarinanay cabashooyin badan iyo howlo badan nagaga imanayaan, oo howlo badan oo annagu ay ahayd inaanu xal u helno bulshadeeda ka xalino aanu xallin kari weyno anaan xal u haynin. Markaa waxaan garanay inaanu dadkii u yeedhno oo dumarkii aan mas'uulka ka ahayn ay yimaadaan oo ayagu aanu ka tashanno. Haddii Ilaahay yidhahdo shirkaa 25 wuxuu noqon doonaa mid furan oo saxaafadda u furan oo wixii xog ka soo baxan aanu saxaafadda la wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa cilaanka iyagaasi uun, degmooyinkiina way ballansan yihiin, waanu is ognahay. 25-ka bishaan aanu ku ballamanay haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu maxay ahayd shir ku qabsano gobolka. Ujeeddada shirku daaran yahay waxay tahay wada tashi in dumarka gobolka ee xisbiga Kulmiye 9% iyo maxay ahayd 80 ah xisbiga Kulmiye in iyagu ka tashadaan dumar ahaan, iyagoo dumar khaas ah danahooga ay ka tashadaan. Dumarku berigii hore waxay lahaan jireen xubno golaha deegaanka uga soo baxa oo iyaga ku matala siyaasad ahaan, oo culays wixii dumarka iyo hooyooyinka ku yimaada aanu ula tagno xallin jiray. Laakiin maanta waxaad ka warhaysaan inaanaan lahayn wax xubno oo golaha deegaanka nooga mida oonu culaysadayada iyo howlaha nagu soo kordha aanu ku xallin karno. Sida oo kale xidhiirna lama lihin xukuumad maxay ahayd dhexe, xisbigii heer qaran. Marka xaalado yimiday iyo duruufo yimiday baa kalifaya inaan dumarkayga intaan u yeedhno annagu gobol ahaan aanu tashanno, aan isku tashanno, annagoo danahayga siyaasadeed ka wada hadlana haddii Ilaahay yidhaah.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.